Kenya ayaa sheegtay inay heshay 17 milyan oo dollar oo ay ku heshay kaalinta ay ka qaadato howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee ATMIS, kaas oo ay howshiisu ku eg tahay bisha Disembar ee sanadka soo socda 2024-ka. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa baarlamaanka dalkaasi u sheegay toddobaadkani in lacagtaasi loo soo diray khasnada dowladda Kenya, taasi oo dhan 500 oo milyan oo shilinka Kenya ah, una dhiganta 3.3 milyan oo dollar sanadkiiba. Bishii Oktoobar sanadkii 2011-kii, ciidanka difaaca Kenya waxay u dhaqaaqeen Soomaaliya si ay u baacsadaan Al-Shabaab, kadib markii afduubyo xiriira ay ka geysteen Al-Shabaab xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in magdhowga askarta ku dhimatay Soomaaliya lagu dhammeeyo muddo 30 maalmood gudahood ah. 10-kii sano oo ay ciidamada Kenya ay joogeen Soomaaliya waxay la kulmeen ugu yaraan saddex weerar oo culus. Weerarkii ugu darnaa ayaa ahaa kii bishii Janawari sanadkii 2016-kii ka dhacay saldhigga ciidanka Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Toddobaadkani wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kenya ayaa sheegay in ka badan 4000 oo askari oo Kenyaan ah inay Soomaaliya ka bixi doonaan sidii Qaramada Midoobay ee u qorshaysay, inkastoo ay dhowaan Soomaaliya ka codsatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in dib loo dhigo dhimista ciidamada ATMIS muddo 3 bilood ah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.